Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. It appears that caruurtii yaryarayd waa safe, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninkii iyo naagtii qarmuunaa ee usoo gelayay life inay sex lifekooda maran ka sheekeeyaan, ilaa hadday wax isla hayaan halkaa shirka labay soo fadhiisteene. Waxaa la yidhi caruurtii waa lagala wareegay, caruurtii oo dhan waa lagala wareegay, adduunkii oo dhan baa lagala soo hadlay. Poliiska Edmonton child serviceski baa officially caruurtii ula wareegay, maasha Allah.
Waad dareemi kartaa aabbo haddii aad tahay iyo haddii aad hooyo tahay, dhanka wanaagsan marka laga fiiriyo, bal carruurtaadii aad dhasha adiga oo intaasoo sano aad soo korinaysay ee dhiiggaagii Ilaahay uu ka beeray iyo dhacaankaagii, marka inta lagu yimaado lagu yidhaahdo ubadkaagii ayaa loo baahayaa maanta in lagaa kaxaysto, mas-uuliyadoodiina ma qaadi kartid. Horta waa u ayaan darro maanta in heerkaasi ay gaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa updatekii ugu dambeeyey ee ninkan iyo xaaskiisa, kaa oo ah ugu dambeyn dowladda Canada in ay gacanta ku dhigtay carruurtii ay dhaleen, ugu dambeyn ahna laamaha qaabilsan badbaadinta carruurta in halkaasi ay ka qaadeen. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa xogtii ugu dambeysay iyo cidda carruurtaasi loo geyn doono oo mas-uul ka noqon doonto ilaa ay ka qaangaarayaan. Inta aanan xogtaasi idinla wadaagin, waxaan idin xasuusinayaa, haddii ay tahay booqashadii ugu horreysay ee aad maantana soo booqatay, fadlan inaad nagu soo birto, naga mid noqoto, channelkana aad subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalka aad like saarto oo aad share garayso si muuqaalkan uu gaaro saaxiibo badan. Mahadsanid. Haddaba maalmihii lasoo dhaafaya baraha bulshada iyo qulubta bulshada Soomaaliyeedba waxaa ruxay ninkan iyo xaaskiisa oo inta badan bulshada Soomaaliyeed ay uga barteen in ay ku faafiyaan xumaanta, hadday tahay waxyaaba aanan maanta diintayna raalli ka ahayn iyo dhaqankeenna toona. Haddaba ugu dambeyn waxaa usoo baxday gabar Soomaaliyeed oo dhexda u xiratay qaabkii ay u badbaadin lahayd carruurtaasi. Waxaase ugu dambeyn la xaqiijiyey carruurtii in dowladda Canada ay la wareegtay. Haddaba markaan dhanka kale ka eegno, aad bay u xanuun badan tahay maanta hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo carruurtoodii laga qaatay. Gurigaasna waxaan dareemi karnaa inuu noqonayo guri gebi ahaanba mugdi noqonaya. Laakiin markii loo eego xumaanta hooyadan iyo aabbahan ay ka hayaan baraha bulshada, way adag tahay in ay mas-uul ka noqdaan carruurtan ayna korin karaan. Haddaba waxaa kaloo la sheegay in gabadhan hooyadeed ay ku nooshahay dalka Canada, ayna tahay hooyo diinta aada ugu wanaagsan. Waxaa kaloo la xaqiijiyey isla ninkan aad arkaysaan adeerkiisa iyo qaar ka mida ehelkiisa inay ku nool yihiin dalka Canada. Haddaba ugu dambeyn waxaan idin hayaa muuqaal mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada kaga falcelisay muuqaalkaas, xaqiijisayna in ilmahaasi ay ku sugan yihiin meel amni ah oo ammaan ah. Bal muuqaalkaasi aan daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. Fiidyahan wuxuu daba socdaa fiidyihii markii dhaweyd ee aan kaga hadlayay in la yidhi caruurtii waa laga qaaday reerkii iyaga ahaa. Dad aan ku kalsoonahay ayaa sheegay inay la hadleen askartii Children Services actually Edmonton oo yidhi markaa caruurtii meel safe bay joogaan, they're in good hands. Dad baa qaylinayoo le, ma waxaad ku farxsan tahay in gaala loo geeyo? Ma waxaad ku farxsan tahay in waxbay Soomaalida shubayaan. Waalid oo dhan waxay isaga haystaan automatic waalidku inuu carruurta leeyahay. First of all, carruurtan inanka aabihii baa magaalada degan, inanta hooyadeed baa degan, awowgoodii ayeeyadood baa degan, ehelkoodii baa jooga. Ma garatay? Carruurta dad ehela baa loo raadiyaa, daday isku diin yihiin baa loo raadiyaa. Haddii kuwaasi marka la yaro baadho ay maaragtay sufficient noqon waayaan ama maaragtay dad lagu hadlayn karo marka aanay ahayn, muslimiin kale iyo dad kalea loo raadiyaa. Haddii xataa la waayo dad kale oo ama ay isku diin iyo isku dhaqan iyo isku meel ka yimaadeen, marka ehel la waayo kadib, Reere waxaa jira dee aan Muslimiin ahayn oo kale oo qaata oo dee lagaga warhayo oo dadkan dad lasoo baadhay oo maaragtay dee lagu haleyn karo caruur ah. Wadamadan aynu nimi, haddii gaaladu dadka cunto, maxaa kasoo doonteen? Caruurta marka hore dadkoodaa loo raadiya, waxaydaa noqon ha iskaga qaylinina. Haddii caruurtaa loo waayo ehelkoodii, dabadeetana waxaa loo raadiyaa dad ay diin ama isku dal ka yimaadeen. Kuwa haddii loo waayo, dad safe oo kale ayaa loo raadiyaa oo lagu dul ilaaliyo inta reerkooda la baadayo ee baadhitaan ku socdo. Reerkaa haddii waxba lagu waayo, caruurtoodii waa loo soo celiyaa. Idinka cadaalad iyo xuquuq iyo xaqiiqaansan dadkan reer galbeedka ah ee intaad cuntaan aad ku soo qaxdaan ee aad iyagoo mooyaane cid kale aanay albaabada idiin furin, hadhowna aad dib cuntaan. Allah abaalka dar badana, Allah adduunka dadka abaalka dar badan Soomaaliya. Kuwa xataa dhulkii jooga saa u qaylinaya habeen uma haydeen hadday fursad halkan u helayaan, dibadaha u helayaan, in yar mooyaane. War ordo isla yaaba hypocrites yahow, just because waalid kastaaba.
Daawadayaal, waan filayaa gabadhaasi ra'yigeeda iyo aaraadeeda halkaani nagula sii wadaagtay. Waxaa kaloo jiraan dadyo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda ku kala nool, kuwaas oo ra'yigooda ka dhiibtay markii ay maqleen gabadhan iyo ninkeeda markii lagala wareegay carruurta. Haddaba dadkaas ayaan jecelahay inaan muuqaalkooda ama codkooda halkan aan idinkula wadaago inta aanan u gudagelin, laakiin waxaan rabaa hal iyo labo inaan ku darsado oo aan idinkaga codsanayo. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad si wada jir ah inaad ugu soo ducaysaan hooyadan iyo aabbahan Soomaaliyeed. Marka hore inuu Ilaahay diinta fahansiiyo, xaqana tuso, ay naqdaan kuwo diintooda iyo dadkoodaba dib ugu soo laabta. Waad dareemi kartaa aabbo haddii aad tahay iyo haddii aad hooyo tahay, dhanka wanaagsan marka laga fiiriyo, bal carruurtaadii aad dhasha adiga oo intaasoo sano aad soo korinaysay ee dhiiggaagii Ilaahay uu ka beeray iyo dhacaankaagii, marka inta lagu yimaado lagu yidhaahdo ubadkaagii ayaa loo baahayaa maanta in lagaa kaxaysto, mas-uuliyadoodiina ma qaadi kartid. Horta waa u ayaan darro maanta in heerkaasi ay gaaraan. Si kastay muuqaalkaas ayaan jecelahay inaan seekiin dhex baxo. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa muuqaalkan inaad like garaysaan oo share garaysaan ood muuqaalkan uu gaaro inta ugu badan bulshada Soomaaliyeed. Daawasho waan.
Dadka mayga qaatay, qabaa'ilada ku qaata, hooyadaas Soomaaliyeed ee uurkeedu dooxay, ilma adeerayaal oo qabiilha ka dhiganin iyo wiilkaas Soomaaliyeed waa dad ummad dadkeena ka mida. Dhibaatana maanta ay ku dhacda iyaga laftirkooda, caqiidadooda Allah hagaajiyo, Allah soo hanuuniyo. Laakiin inta qaadaan inantaas Majeerteen iyo Daarood ha u saadinin. Wiilkaas inta la qaado, marna waa Madhibaan laleeyahay, marna waa qabiil kale leeyahan lagu qaado. Qabiil ma matelaan qof diinta Ilaahay subxaana watacaala iyo awlaadiisiiba cuqubo ka galan. Qabiil ma matelo. Ilaahay intaad ka cabsataan
Qabiil ma matelaan, waxaana jinsiyanay u dhinteen.
Labadaas qofood oo dhibaatadu haysato oo waalidkii dhalay ay maanta ifka saaran yihiin oo aabood iyo hooyadoodba nool yihiin, maanta cuqubo iyo xanuun la jiifaan. Cuquba haddaadna rabinin, meeg dambe ha ku qaadanin oo dadka dhibaatadu haysato oo meega lagu qaadanay. War dadka meega qaato, Ilaahay ka dooda oo ka daaya.
Waa kuwa ayagana raba inay lacag kaleeto ku raadsadaan.
Aadan.
Nagama dhalan karo, nagama dhalan karo oo anagoo qabiilkaasi kale naga soo maya.
Caruurta waa laga qaataa.
Caruurta waa laga qaaday, laakiin caruurta haddii laga qaaday xataa Caruurta faamiligeeda joogaan.
Aadan ku salaamaya.
Hay hay xabiibta, hay hay, aadaad mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa laga horeeyay abo, anaa kaa horeeyey.
Haa, hay hay, hadal.
Hay.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalkii in aad daawateen, weliba aad dhegaysateen. Qaybta commentiga fadlan aan ugu duceyno hooyadan iyo aabbahan marka hore inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, ubadkoodana waxay hadda ku sugan yihiin meel safe ah kuna badbaadi karaan. Waxaa kaloo la sheegay in ubadkooda ugu dambeyn lagu wareejin doono haddii dhaqanka ay hayaan ay bedelaan. Marka halkaas ayaan kusoo afmiirayaa muuqaalka. Qaybaha commentiga ayaan rajeynaya inaad ugu soo duceysaan inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Muuqaalkan xiga intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.